Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay caasimadda dalka Austria, Vienna. Special waxaan taaganahay.
Waxaan ku suganahay albaabka hore ee guriga lagu caawiyo caruurta Soomaaliyeed laguna baro hidaha iyo dhaqanka. Waxaan booqan doonaa gurigani si aan wax badan uga ogaano. Waxaa laga yaabaa waalidiin badan ee ku nool dalkani Austria ee Vienna inaysan warba u hayn, laakiin waa xarun maaragta caruurta ku nool Vienna lagu caawiyo dhanka tacliinta ama dhanka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo aqoontooda lagu kobciyo. Bal aan isla soo fiirino. Waa halkani albaabka, gudahaan u geli doonaa, waxaana la kulmi doonaa samigeygii Axmed Taajir. Waa kaas.
Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaaladda ka war?
Caafimaadka.
Waxaan la joognaa, alxamdulilah, waxaan la soo dhow. Waxa waaye waa kusoo booqanay. Waxaan nahay janaalka YouTube-ka Axmed Osman. Dadka maaragta waxaan nahay xogaha aruuriyo oo maaragta socdaalo oo maaragta dadka Soomaalida iyo dhaqankooda aan wax ka ogaano. Marka maanta waa kusoo booqanay, waxaan rabnaa in aan wax ka ogaano Soomaalida ku nool dalkani Vienna ee caasimadeeda Austria. Waxaan aragnaa qalabo kala duwan. Dabcan waxaan ka rabnaa warbixin.
Soo dhawaada marka, insha Allah.
Insha Allah waa dhownahay, gudahaan u geli doonaa.
Soo gala gudaha, soo gala.
Waxaan geli doonaa
xafiiska si aan wax uga ogaano. Kusoo dhawaada gudaha xafiiska.
Dalkani Vienna waxaan la joognaa ninka odaga ahaa. Soo dhawow janaalkayga Axmed Cusmaan, kusoo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaada. Sharaf weyn inay noo tahay.
Aad aad baad mahadsan tahay, mudan Axmed, oo kaaga mahad celinaya adigana booqashada aad noogu timid xarunta waxbarashada iyo dhaqanka Soomaalida Austria. Magacaygu waa Axmed Taajir, waxaan ahay guddoomiyaha naadiga ee Soomaalida ku nool wadankan. Xaruntan waa xarun waxbarasho oon ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda in loogu ilaaliyo. Waxaa kaloo qeyb ka ah dadka waaweyn in lagu baro luuqadda wadanka Jarmalka, waalidiinta in lagala taliyo arrimaha bulshada, daryeelka sida caruurta loo xanaaneeyo iyo nidaamka waxbarashada wadanka siday u fahmi lahaayeen, iyo nidaamyada waxbarashada ama caafimaadka ee wadanka, iyo wixii ay uga baahan yihiin arrimaha bulshada dadka Soomaaliya inaan ka caawino. Qaybahaasi ka koobanta.
Waa mahadsan tahay. Xafiiskani waa dabcan waa xafiis aada u weyn saan dareemayo. Qaybtan waa qaybta maaragta xogta ku kaydsan tahay saan dareemayo. Xafiiskani meelo kale ka baxsan ma leeyahay dadka maaragta wax looga faa'iideeyo?
Dabcan halkan aan soo galnay hadda waa qolkii xafiiska maamulka ee loogu talagalay dadka baahiyaha loo qabanayo in lagu qaabilo. Qaybo kale oo ka kooban yahay waxbarasho, qaybo seminaarada lagu qabto, anigana waa booqanayna haddii Alla.
Okay, marka meeshaasaan booqan doonaa dabcan si maaragta aan wax oga ogaano meelaha kale, qeybaha kale. Marka waxaan aadi doonaa qeybtaasi kale si aan maaragta aan u wada aragno. Dabcan halkaani meeshaani aan joogno horta waa qeybta bilowga hore. Maxaa marka halkaani maxaa lagu qabtaa?
Halkan waa hoolka aan ugu talagalnay dadka markay wax baranayaan. Halkan waxaan ugu talagalnay waa hoolka ardaydu markay wax baranayaan, markay waxbarashada dhameeyaan oo kale ay ku nastaan. Wuxuu leeyahay qayb carruurta ay ku ciyaarto, tenniskii, miiskan saddex qaab oo wax lagu ciyaaro. Halkan waxaa ku dhegan.
Qaybtani hadda aan imaanay waa qaybta hore laga soo galo. Dabcan maxaa qaybahan waxyaalo kala duwan aan ujeednaa, maxaa lagu qabtaa meeshani?
Qaybtan waa marka hore qaabilaada dadka. Laba qaybood bay isugu jirtaa. Marka caruurta ay waxbarashada dhameeyaan inay ku ciyaaraan, miiskaas waa miiskii tenniska, tenniskii gacanta. Miiska kale bilyaardi bay ku ciyaaraan, kana waxay ku ciyaaraan shaakhda ciyaarta la yiraahdo. Saddexdan qaybood bay ku ciyaaraan. Halkan waxaa ku dhegan midii lagu shiishtamayey oo lagu caruurta ay ku tartamaysay. Halkan TV-gii baa u yaala oo nagu talagalay barnaamijyada maaweelada ama madadaalada inay ka fiirsadaan. Dhalinyarada rooroon ee 20 jirada ee xarunta ka tirsanna habeenkii mararka qaarkood PlayStation ay ku ciyaaraan, ciyaaraha iyo isboortiga ay ka fiirsadaan. Wax alla wix madadaalaya waxaan ugu talagalnay ay dhalinyarada ama caruurta Soomaalida waxbarashada ay ku jeclaanayaan inaan ugu sameyno facility ay waxbarashada ku jeclaadaan. Waxaana la ogaaday aadanaha ha weynaada ha yaraado, qofka haddaad rabtid inaad waxbartid inaad qalbigiisa hanatid. Si qalbigiisa aad u hanatid waa inaad waxyaabaha uu u baahan yahay ee xiise gelinaya aad u keentid. Waxay kaa caawinaysaa ilmihii idinkoon isku dhibtoonin, adoon la dagaalin, adoon khasbin, inuu si farxad loo ciyaara wax ku barto. Taasna runtii practical ahaan baan u sameynay, waana aragnay, waa ku guuleysanay. Hadda xarunta carruurta way jecel yihiin.
Imaanshaheeda way usoo xiisayaan, way imaanayaan. Wax kalena maahane, waxaan u sameynay waxyaabihii ay meesha ku jeclaan lahaayeen. Kadib waxaan u gudbinay si fiican bay u qaataan. Qaybtan waa qaybtaas. Halkan waxaa ku jira oo aynu arkaynaa fasalladii waxbarashada.
Okay, waa fasal wax lagu barto. Maxaa lagu bartaa marka halkani?
Kani waa fasal ka mid a fasalada wax lagu barto. Waxaa lagu bartaa oon caruurta aan barnaa afka Soomaaliga. Dabcan waad aragtaa alifbeetada Soomaaliga, ba, ta, ja, alifbeetada oo dhan ay kor ku qoran tahay. Waxyaabaa ugu badan ilmaha aan barnaa waxa weeyaan afka Soomaaliga oo muhiimadda koowaad ah, farta Carabiga iyo hingaada inaan barno si ay kitaabka Ilaahay u kiciyaan, kadibna aanu Qur-aan ka barno. Waxaan kaloo barnaa taraabiyada, taariikhda Islaamka, taariikhda nebiyada, taariikhda dadkeeda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka caawinaa iskoolada marka la furo caruurta Soomaaliyeed inaan ugu barno maadooyinka iskoolka lagu dhigto sida xisaabta, Ingiliishka iyo Jarmalka, oo aan ugu talagalnay. Marka hore macallimiin wadanka u dhashaa naga caawin jiray. Hadda laakiin nasiib wanaag sanadkan waxaan helnay ardadii Soomaalida waxbarashada dhamaystay jaamacadaha dhigta yaa sanadkan haddii aladma carruurta Soomaaliyeed caawinaya. Mararka qaarkood waxaan ku qabanaa siminaarada iyo wacyigelinta waalidiinta aan ugu talagalnay in maalin walba mowduuc iyo teema aan kala hadalno oo ku saabsan siday u ogaan lahaayeen xaaladda wadankan iyo nolosha sidii loola fahmi lahaa. Siminaarada workshop aan qabanaa bishii hal mar Axadda u dambeysa aan waalidiinta ku wacyigelinayno. Waa fasal ka mid a fasalada. Waxaa inoo dhiman oo kale fasalo kale oo halkaa inoogu yaala.
Waa saddex fasal miya?
Waa saddex fasal fasalada wax lagu barto.
Ha, okay. Marka inta meeshaani meeqo maarata arday qaadi kartaa?
Fasal walba waxaan ugu talagalnay 10 arday inay fadhiisato.
10 arday.
Laakiin ardadu maadaama ay ilaa 100 iyo ka badan yihiin, waxaan sameynaa 30 ardayda maalin saacad qaadanaysa, saacadahan u kala bedelnaa. 30 baa imanaysa, way baxayaan, 30 kala imanaysa, way baxaysaa, 30 kala imanaysa. Waxaan ugu talagalnay tirada fasalada u yaraynay si aysan ardadu isu dhibin. Da-daan ku qiimeyna intii isku da-an isla fariisana isku heera, si macallinku uu fursad u helo ardada wax ku fahansiiya. Hadday ardada badato fahankaa yaraanaya. Marka fasalkii 10 arday inuu ka bato ugumaanaan talagelin.
Okay, meeqa macallina aad meeshaani ardayda wax ku barto?
Shan macallin baana.
Shan macallin.
Saddex.
Shanta ma Soomaaliya?
Shantuba waa Soomaali, saddex wiil iyo laba gabdhood baana.
Oo maasha Allah. Marka waa dad maaragta aqoontooda sareyso saan dareemayo.
Dabcan waa dad aqoontoodu sareyso. Weliba waxaanu ku fiicannahay manhajka aan dhigno annagaa daabacna. Haddii aad xafiiskan kugu tusi doonaa farta Carabiga, hingaada, kitaabadii aan qornay af Soomaali ku qoran, hingaadii Soomaaliya la yaqaanay. Anugu tiiba Carabi manin, tiiba Soomaali baana. Alif wax male ba hoos ku hale.
Waa wax xataa kusoo barano.
Taasaan ilmaha wax ku barnaa. Waxaan ku aragnay ilmihii marna afkiisuu baranayaa, marna hingaadii uu baranayaa. Kutubta kale ee fiqiga iyo tarbiyada kulli annagaa qornay. Waxaan banaanka ka doonanaa ma jirto. Manhajkii oo noo daabacan, qaarna daabacad ay ku socotaan noo diyaarsan, casharadaas ilmaha wax ka barno. Xataa buwaagta Soomaaliga annagaa qornay, ilmaha wax ka barno.
Oo maasha Allah. Marka waxaan rabnaa fasalada kale in aana tustid insha Allah.
Soo dhawow, halkan waa fasal kale.
Halkaana waa fasal kale. Halkaan waa fasal kale saan arkaayo. Asagana waxay qaadaa ilaa Sideed arday.
Sideed arday. Sideed arday aa fadhiisata, xiisadooda qaataan. Shanta macalinna macalin walba xiisad buu leeyahay. Macalinku markuu xiisadiisa dhigo 40 daqiiqo wuu baxayaa, macalin kala imanaya, xiisadiisu qaadanayaa. 40kii daqiiqa markay wax bartaanba 15 daqiiqo waxay leeyihin carruurtu ay meesha ay ciyaarayaan nasiinaa si maskaxdooda break loo sameeyo, si ay maskaxdooda fresh refresh loogu sameeyo. Marka macalinku markuu xiisada dhameeyo wuu baxaya, macalin kala imanaya. Macalin kastana maaduu dhigaa. Bilmatal farta Carabiga macalin baa dhiga, farta Soomaaliga macalin baa dhigaya, tarbiyadda macalin baa dhigaya, taariikhda Islaamka iyo axaadiista iyo fiqiga macalin baa dhigaya. Saasaan kala qaybsana. Qur-aanka macalin baa dhigaya.
Meeqa maado waa marka inta ka baxda meeshaan?
Maadooyinka halka ka baxaa, Qur-aanku waa aslu diin, waa luuqada, waa diinta koowaad, waa ma taabtaan. Farta Carabiga oo hingaada waa maado, Soomaaliga, tarbiyo, taariikhda Islaamka, taariikhda nebiyada, 25kii nebiga kitaabada lagu sheegay, Soomaaliga oo marna luuqada ah, marna taariikhda wadanka Soomaaliya ah. Waxaa sii dheer maadooyinka wadanka lagu dhigo iskoolada, Ingiliishka, xisaabta iyo Jarmalka, oo iyagana lagu dhigo maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha.
Oo shaqo fiicana meesha ka socoto. Haddii intaasoo maado wadan aan ognaa qurbihiisa dhibaatada ay ka jirto, haddana ilmaha lagu hagaayo waxyaalihii asalka ahaa ee diinta ugu horeysay iyo dhaqankii Soomaalida ee ku xigtay, wax fudud maaha.
Dabcan wax sahlan maaha, laakiin waxaa nagu xambaaro, nagu khasbay meesha aanu nimid badbaadaan u baahano. Hadafkanaguna waxa weeyaan annaga laftiganagu muddo badan baa daalalacay, laakiin waayo aragnimada waxayna dhaxal siisay.
War ilmahanaga ma u diyaarin karnaa ilmo Soomaaliya oo Islaama? Cunugu halkan wuxuu la yimid, annagu waxaa la mid af iyo dhaqan iyo diin. Waxaan ku baraarugnay cunuga in intaa loo ilaaliyo, kadib uu fursadda waddanka taalla ku darsado, laakiin intaa inuusan luminin. Si taa loo sameeyo marka waa in juhdi iyo waqti iyo dhaqaale badan la geliyo. Weliba waxaa laga yaabaa waddan kaloo Yurub aad ka timid arrimaha bulshada in waddankiina laga caawiyo. Waddankan taasuu ka duwan yahay. Waxa aad arkaysaa hawl ah annagaa qabsanay, dowladdu nagama caawiso. Cid naga caawisaa ma jirto. Qalabaynta, kirada, korontada, dayactirka, waxbarashada, buugaagta daabacaadooda, waxaasoo dhan isku tashi baan ku sameynaa.
Isku tashi bulsho oo idinka isku tagteen, jeebkiina ka isticmaalaysaa.
Jeebkana aan ka isticmaalnaa, isku tashi bulshaan ku sameynaa. Dalka aan joogno lacag nagama soo gasho, hay'ado kaloo na caawiyaana ma jiraan. Waxaan ogaanay inaan waqtiganaga iyo dhaqaalahanaga iyo caqliganaba u hurno ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, carruurta Soomaaliyeed. Taasaan badbaado ugu dhow. Runtiina waxaan aragnay carruurtii aan waxbarashada ku bilownay maanta waa 20 jiro, wayna caawiyaan, macallimiin bay ka yihiin meesha.
Maasha Allah, waa wax maaragtaa aan la heli karin wa. Weli kuma arag sida xaqiiqda ah wadan Yurub hadda intaan socday oo wadamada aan marayay meel saan oo kale ah oo saan u diyaarsan iyo maaragtaa nin oday ah oo dadkii isku duwayo weli waa ii dhimantaa. Kheyr Allah ku siiyo. Jiil baa soo saaraysaa, taariikhdana way ku qori doontaa. Dabcan waa kaaga mahadcelina aniga shakhsiyan anoo meel kale ka imid aan ogahay xadaaradda meeshaas taalo iyo meesha hadda saan ugu imid iyo waxaan ku arkay waa laba different. Dabcan adiga waa inooga aqoon badan tahay dalkan Austria. Koley howl culusaa haysaa. Hawshaan marka caqabado ma kala kulantaa?
Dabcan hawl la qabanaya caqabad ma la'aan, ma caqabad la'aanayso. Caqabadaheedu way badan yihiin, laakiin qofku markuu hadaf leeyahay oo uu ujeedo leeyahay oo uu rabo inuu gaaro, waxaan ogaanay wax walbaaba dadaal iyo isku tashi bay u baahan yihiin iyo Ilaahay la tala saarto. Qofku markuu Ilaahay tala saarto, waxa ugu yar waa materialka, wax ugu yar wey lacag in la helayo, dhaqaalaha iyo waa waxa ugu sahlan. Laakiin qofku inuu ku talagalo, yirahdo anuu yool baan leeyahay, waxaan rabaa wiilka maanta ama gabadha 6 jirka ee maanta halkan timid, 15 jirka, 20 jirka, inay iyadoo Soomaaliya oo Islaam ah joogto waddankan, wax ku barato, ka shaqaysato, dhaqankeeda iyo diinteedana ay haysato. Marka hadafkaa uu kaa yahay, wax alla wixii ka sokeeya waxay u baahan yihiin isku xilqaan iyo isku day iyo Ilaahay tala saaratid. Runtii waxaan dhihi karo dadkan wax dheer lama dhihi karno, laakiin 90% Ilahay baa noo fududeeyey.
Ama waa dadaashay, waa dadaashay. Qolka kaloo saddexaad aan booqan doonaa.
Fasalka kale.
Dabcan ma fududa in maaragta qaaradan Yurub dad intay isxilqaamaan howlsaan oo kale qabsadaan, caruurtooda ku dadaalaan. Waxaa la dhihi karaa waa maaragta howlkar, wax maaragta howlkarnimo waarid iyo maaragta iyo dad wax bartay oo isku tashtay. Dabcan aa muuqata meeshaan. Fasalkaani saddexaad ee hadda aan soo galnay isagane waa fasal saddexaad. Dabcan injineerka inoo sheegi doono isagane. Dabcan qolkan waa sideed saan filayo.
Dabcan waad aragtaa, sideed kursi baa taalla qolkan, waa fasalkii saddexaad, sideed arday, macalinkooda iyo sabuuradooda. Waxyaabaa aan ugu talagalnay qalbaynta, sida kaaga muuqata, standardkiisu waa standardka waxbarashada iskoolada dowladda oo kale. Waxaan ugu talagalnay ilmihii waxaan baraynaa diin iyo dhaqan. Meel fool xun inaan ku barno ilmihii mentality ilmaha Yurub jooga kama dhaadhicin karto waxan waa wax fiican, maadaama ay standard yaqaanaan iskoolada dowladdu inuu qalbaysan yahay, aada u hagaagsan yahay, kuraas iyo miisas leeyahay. Waxaan ku fikirnay cunugu si uu maskaxiyan u ogaado inay waxan wax fiican yihiin inuu meel fiican wax ku barto. Marka waxay naga caawisay ardayga Soomaaliga ah maanta inuu markuu halka yimaado wuxuu dareemayaa iskoolkuu yaqaanay oo kale, fasalkii, kuraastii, miisaskii, meel qurux badan, meel fiican. Wixii markuu arko wuxuu dareemayaa hadhow marka inaad tiraad meesha waa wax fiican, wax fiican baan baranaynaa, qofkeena uu fududahay inuu aqbalo. Sidaa awood waxay nagu xambaartay standardka afka iyo dhaqanka lagu baranayo hadduuna ka fiicnayn inuu u dhigmo standardka waddanka oo iskooladu sida yihiin inaan heerkaa gaarsiino. Xataa macallimiintu say u libisan yihiin, ardaydu say u libisan yihiin, meesha kabaha lagu bixinayo, sida fasalada loo soo geliyo, sida nidaamka loo ilaalinayo. Waxaan ku dadaalnay ilmaha inaan hab uu ku qanco wax ku barno. Weliba waxbarashada diinta, waayo aragnimada aan ka dhaxalnay ama dadkii qurbaha nooga soo horreeyay xog badan ka raadina ha noqoto ama annaga laftiganaga, diintu ma Qur'aanku waa aslu diin, laakiin Qur'aan badan oo la xifdisiiyo oo aan macnihiisa uusan aqoonin waxaa ka habboon wax yaroo kooban oo dhaqana oo diinoo barto. Taa awgeed bal xoogga waxaan saarnaa tarbiyada, taariikhda Islaamka, akhlaaqdiisa, ammaanada, runsheegidda, baarinimada waalidka. 80% casharadu waxay u badan yihiin Wax nool maalmeedkiisa la soconaya. Cunugu siduu u nool yahay wax baran waa inuu ogaado. Meeshii cid kale u sheegi lahaa runtu inay fiican tahay in anagu u sheegno, meeshuu ka heli lahaa nolosha qeybaheeda kale waxyaabaha wanaagsan in anagu u sheegno, inaan nidaamkaa ku barno, qaabkaasna wax u barnaa sida wadanka wax looga barto oo kale ah.
Maasha Allah. Injineer Axmedow, aan su-aal kale ku weydiiyo. Waddankani meeqa sana ku nooshahay adiga?
Anigu runtii waxaan joogaa waqti yar ma joogo, waxaan joogaa 2017 sanaan joogaa.
17 sano. Dabcan waa dareemi karaa 17 sano waaye aragnimada aad ka heshay aa kugu hagtay, ma la dhihi karaa mase horaad waxaa u ahaan jirtay macallin iyo maamule iyo wax lamidka? Because qofka markuu yimaado oo hoolahani uu isku hoolo, waa qof horay maamul ama maaragta macalinimo usoo maray. Dabcan backgroundkaada dambe wax yar inoogu tagtaa dabcan.
Niyahow, dabcan waa qayb ka mid a, waa runta, way jirtaa. Anigu marka hore isma aqoonin hibida aan leeyahay iyo waxaan ku fiicnahay. Muddo igu qaatay inaan is ogaado, laakiin cilmi ahaan waxbarashadii dalka Soomaaliya waxbaan kusoo bartay. Waxaan xasuustaa markaan dugsiga sare dhiganayay, iskoolka aan dhigtaan macalinka ahaa.
Maasha Allah, meeshaas waa meesha kaasoo
Macallin baan kaa xisid baan dhigayay, xisaabtii sayniskaan dhigayay. Kadib markaan soo baxay, xirfad ahaan xisaabiyaan ku fiicnaa, xisaabtan ku fiicnaa, laakiin markii dambe waxaan ogaaday in aan kaga fiicnahay arrimaha bulshada, waxbarashada iyo macalinimada iyo barbaarinta caruurta iyo isku dubaridka. Taasaa waxay igu xambaartay inaan mar dambe ogaado qaybtan xisaabaadka iyo inaan kaga fiicnay qaybta maamulka iyo arrimaha bulshada iyo macalinimada. Taasaan marka xoogga saaray. Dabcan jaaliyadda Soomaaliyeedna waxaan kasoo shaqaynayay 14 sano.
Oh, maasha Allah, waa arrin waxa waaye experience inaad u leedahay ayaa meesha ka muuqato.
Dabcan haa, waayo aragnimada aan ka dhaxlay jaaliyadda intaan kasoo shaqeynaya waxaa ka mid ah inaan ogaaday marka hore jaaliyadda qaabkan ku shaqeynaya waxay ahayd qaab guud oo xoogga waxaan saaraynay dadka waaweyn, dadka waaweyn meelay ku cunto ka cunaan, meelay ku tukadaan, meelay ku sheekaystaan. Waqtiga inta badan taasaan gelinayna. Kadib karoonihii markuu dhacay oo jaaliyadda ay naga gubataan, waxaan dib u fikro, waxaan ogaaday dadka waaweyn inay ka baahi badan yihiin caruurta iyo dumarku. Markaasaan waxaan usoo jeestay jaaliyaddii Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo maamulkeedii meel kale uu joogo inaan ururkan gaar ugu furo caruurta iyo dumarka iyo waxbarashada, xooggana aan saaro inaan jiilal soo kiciyo, maadaama meesha ilmuhu wax ku baranayaan la rabo meel u gaara inay ahaato oo meel sheeko iyo makhaayad iyo aysan asfacaynin. Ba waxaynu ugu xambaartay inaan meeshan gaarka u sameyno waxbarashada, wacyigelinta, kulamada waalidiinta, siminaaro iyo workshopyo loogu qabanayo wadanka sidee loogu noolyahay. Waynu nimid, waynu ku noolnahay, sideenu ogaanaa sida loogu noolaan karo, sidee ilmi loogu korin karaa, sidee afkeena iyo dhaqankeena iyo diinta inagoo haysana fursad kale u raadsan karnaa. Waxaan xoogga saarnaa xog kasta oo wadanka taalla inaan waalidiinta iyo dadka la wadaagno. Mararka qaarkood aan Soomaali ku turjino, aan homepagekanaga soo dhigno, mararka qaarkood aanu siminaaro qabano. Haddii aladma usbuuca soo socdo waxaan malaynaya wadanka waxaa la furaya waxbarashada iskoolada. Berri oo Sabtiya kulan waxaan qabanaynaa online oo nidaamka waxbarashada wadanka aan kala hadlayna waalidiinta Soomaaliya dalka ku nool. Qof kasta oo dalka jooga khadka uu soo geli karo online ah. Waxaan ugu talagalnay wixii su-aalay qabaan inayna weydiiyaan, anaguna aan ka qabtirno nidaamka waxbarashada wadanku siduu u shaqeeyo.
Okay, si ay sheegtay page aa leedihiin. Pageka dabcan dad waxaa laga yaabaa magaalada ku nool aan waxba aysan kala soconin. Dabcan dadkoo dhan isku mid maaha. Inta badan hadda waxaan arkay dhalinyaro badan, familana way jiraan. Familadaasi qaar waxaa jira inay la socon, laga yaaba inaysan ogeyn, warar u haynin. Dabcan haddaa u tilmaami kartid pageka iyo ciwaanka, aan anoo uga faa'iideynayo dhankan social media, bal wax un uga sheeg dabcan se.
Waa runta oo dadkana maadaama uu badan yahay waa laga yaabaa xog badan inay dadaan hayn inay jiraan. Home pageka aan ku leenahay Facebookna waa Ururka Naadiga Waxbarashada ee Dhaqanka Soomaalida Austria. Websitena waan leenahay la yiraahdo BKI, Bildung Kultur und Integration, waa afkan Jarmalka wax lagu yiraahdo. Way nagala socdaan social mediada. Adresskanaga, ciwaankanagu Westbahnhof. Kolley dadka wadanka jooga, gaar ahaan Vienna, way yaqaanaan. Westbahnhof aan deris la nahay, Goldschlägerstraße 22, xaafadda 15aad baan ku naalaa. Ciwaankan aan deganayna waa halkaas.
Okay, waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo. Dabcan meeshaan weyn, meel sahlan maaha. Dhaqaale ahaan bishii meeqa ku bixi karto korontadii, biyihii, ijaarkii iyo Ardaydaas meesha isku imaanayso. Dabcan wadamo kale waxaa jira Yurub ah, maaragta aan jeclaha in ay idinku daydaan, dad isku tashta maadaama aad tihiin idinka, in iyagana ay isku tashtaan. Macnaha qiimaha ku bixi karta bishii haddii aad cayimi kartid oo macquul ay tahay, bal noo cayim.
Dabcan kirada bishii inta aanan kuu sheegin, waxaan jeclaan horta inaan kula wadaago meesha markaan furayna afar qof baan ahayn, afar qof keliyaan ku furno. 10,000 oo lacagta deebaajiga la yiraahdo afar qof baan ku bixino, nin kasta 2,500 buu bixiyey.
Maasha Allah.
Afar qof keliyaan ahayn. Kirada 1,500, 1,200 baan 1,200, nin kasta 300 buu bixinayay.
Dad Dadaalaatiin, dad dadaalaatiin.
Afar keliya. Muddo sanada afartanaasaa wadnay.
Allahu akbar.
Qalabayntaan dhan anaga qalabaynay muddo sanada markay furnayd oo caruurtanada keliya ay ku dhiganayeen. Markaas yaan markii dambe ugu talagalnay inay dadka Soomaalida uga faa'iideyno. Markaasaan waalidiinta kale aan qabanay, caruurta Soomaalida aan waxbarna, aan ku talo aan wax yaroo khidmada ka qaadnaa calaa arday 30 euro oo kale inaan ka qaadno.
Lacag yar waa weli.
Lacag yar waayo bishii aan ugu talagalnay inaan ka bixino si ay koronta aan kirada ay nooga caawiso, maadaama keligii aan muddo soo wadnay. Runtiina hadafkanagu wuxuu ahaa xataa haddaan dad la helin inaan weligayo wadno.
Inaan wadaan.
Sababtoo ah waxa noo muuqdaa wuxuu ahaa warjiil in la soo saaro.
Future
Uma baahna in shilinka bakhaylo in la jeclaysto. Waxaan danahayn in lagu bixiyo, in lacagta si kale loo kaydiyo, in meel aan munaasab in lagu bixiyo, ilmaha in la geliyo. Berrito iyagoo Soomaali oo Islaam oo dalkan wax ka noqday, hadday gurya dhisanayaan iyo hadday dalkii wax ka qabsanayaan, iyaga ina mas-uuliyadda u deyno, laakiin ina iyaga hantida iyo dhaqaalaha aan helna gelino. Kirada bishii 1,200 weeye, ilaa 300 oo korontada ah, 1,500 baa bishii celcelis naga baxda.
500, okay. Hadda qiyaas ahaan meeqa famil ayaa ku xiran bartaani tacliinta lagu barto?
Faamilada ku xiran waxaan qiyaasayaa inay 27 ilaa 30 faamil yihiin, 27 ilaa 30, 27 ilaa 30, laakiin caruurtu ilaa 80 weeye.
Maasha Allah, waa tiro aada u fiican. Dabcan waa tiro maaragta la dhihi karo haddii iyagoo diyaarsan ay ka soo baxaan halkani dad wax tari kara inay yihiin.
Dabcan haa, waa runta, laakiin marka loo fiiriyo bulshada Soomaalida Vienna ku nool, tiro ma wax aada u yar weeye. Waxaan jeclaan lahayn meesha meel ka weyn inaan mustaqbalka raadsano, si qof kasta oo Soomaaliyeed oo Vienna jooga oo fursadda u helo. Waxaan marka hore dhiirigelinaa oon haddana jeclaan lahaa inaan kula wadaago, halkan ka dhiirigeliyo, haddii aysan dowladdu caawinin dadka Soomaalida Vienna ku nool, in laysku tashado oo intii isfahmaysaba ilmaha xarumo loo furo, xarumaha la badiyo. Caruur badan oo Soomaali, caruurta Soomaalida wadankan ku nool marka la qiyaaso ee waxbarashada gaartay 2,000 bay ku dhow yihiin.
Waa garta.
2,000 oo caruur ah, inay 100 caruura wax ka barato, inkastoo xarunta jaaliyadda 100 iyo caruur, 100 iyo ka badan ay ka barato, masjid kaloo Soomaalidu ay leedahay ay caruur kale ka barato, haddana saddex xarumood ma dabooli karaan baahida dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa xarumo badan oo isku tashiya in la furo. Aniguna waxaan diyaar u nahay qalabkii iyo agabkii waxbarashada, buwaagtii iyo waxay u baahan yihiin inaan ka caawino, buwaagta daabacan ama farhingaada ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliga ama casharada kale fiqiga ha noqoto, inaan ka caawino. Haddii xataa loo baahdo maadooyinka wadanka lagu dhigo, English iyo Jarmalka iyo xisaabta, inaan ka caawino. Laakiin waxaan dhiirigelin oo jeclaan lahaa si ilmo Soomaaliyeed oon waxbaran aan loo helin in la isu xilqaamo oo xarumaha waxbarashada la badiyo.
Dabcan wax fiicana qabateen. Waa wax aada iyo aada loogu farxo dabcan in maarata 80 caruurood ay meeshani usoo waxbarasho tagto. Laga yaabo intaasi ka badan inay ku nool yihiin Vienna. Marka maxaa kula talin lahayd ama ku boorin lahayd dadka kale in maarata iyagana ay kusoo biiraan si ay uga qayb qaataan diyaarinta caruurta future?
Waa runtaa, sax. Dabcan waxaan ku dhiirigelinaya, waxaan rabay inaan kula wadaago oon u gudbiyo waalidiinta Soomaaliyeed. Hadda 80 baa dhigata, laakiin dabcan ka badan way dhigan kartaa. Sanad walba qiimeyn baan sameynaa. Sanad dugsiyeedka hore wuxuu naga dhamaaday bisha 7.
Dabcan waxaan leeyahay please subscribe, share, like waa dhankiina. Gudoomiyaha weli hooli faraa kama qodna. Dabcan clipkani intaan ku joojin doonaa, clip kale ayaan diyaarin doonaa. Marka waxaa idin leeyahay saaxiibyaal, clipka dambena waa diyaar oo isagaan maarata howshiisa galaynaa. Dabcan clipkaas wuxuu.